Iga dakray oo dhiigga haw haw igu leeyahay, barashalkaygu u dhacay. Aa biyo u baahday, biyo caadi ina cabka saarta u baahday. Ma gabadheeda yarta ee biyo ee ii keenta afka ina igu shubtay ee rabtay, saasi loo kala tuuri la dilay. Biyo qofisiiye la iiga diiday. Ninkii maanta meeshaas i geeye, haddii aa wax iiga qaweysan, aakhiri aduu idima cafinaaye. Aniga maanta ninkii saa ii geystay oo waxaanoo dhib igu geystay, ani maalinkaa 15 sano soo gaaray, ilaa hadda asxaan iyo muuse sameynen. Waa aniga walaalkay, gabadheeda hadda gacantiisa ku jirto, cunugteedii xunta laba jirka uu dili rabe, dhib uu ii geysta. Maalin walba ii abuse garan jiray. Madaxayga saddex daqaraa ka jeexan, saddex daqar oo dhali madaxa waxaa la iiga tumay si aanan bil-aadannimo ahayn. Waa la i dilay, boolisaa wacday, way i caawin waayeen. Dhibaato kale ani maanta ina adinka idin caawisaa idinmadu sheeg sheega cunugteeda hadday wax. Maanta markii ee maamo agteeda fadhisay oo saddexda daqar markuu madaxa iiga dakray oo dhiigga haw haw igu leeyahay, barashalkaygu u dhacay. Aa biyo u baahday, biyo caadi ina cabka saarta u baahday. Ma gabadheeda yarta ee biyo ee ii keenta afka ina igu shubtay ee rabtay, saasi loo kala tuuri la dilay. Biyo qofisiiye la iiga diiday. Ninkii maanta meeshaas i geeye, haddii aa wax iiga qaweysan, aakhiri aduu idima cafinaaye. Yuusuf hadduu maanta ii noolaado ama uu noloshiisa raaxa ku dareemo, wallahi nolosheeda anaanan.